Wuxuu ahaa kulan duco iyo isxog waraysiya, islamarkaana ahaa mid ka qabsoomay deegaanka Weeraar, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen beesha reer Jaamac Widar ee ka tirsan beelweynta Xeeb Jire, kaasoo ahaa mid ay isku wareysanayeen. Dhanka kale, waxa ay soo bandhigeen musharaxa golaha deegaanka ugu matali doona golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waxaan isugu nimid meesha la yidhaaho muxuu ahaa Weeraar Adhada Godan. Waxaana isku yimiday reer la yidhaha reer Jaacwadar, kaasoo danihiisa kaga hadlaya halkan iyo duca iskugu yimid oo duca halkan ku qabsaday, iskuna yimiday, ducadoodiina dhammaystay, wixii ay u yimaadeenna dhammaystay. Waxaan soo muujinaynaa ducadaasina inay si fiican u dhacday oo walaalnimo laysku calool xaadhay, reerkuna dhan wada jeesto. Wixii aan wala inaga aqbaleen, khayr Allah siiyo, way naga aqbaleen. Yaan u nimid. Garabkayga waxaa jooga Maxamed Cabdi Xuseen oo doorashada soo socota u sharaxan degmada Boorama oo ka dhashay reerkan reer Jaacwadare. Isaga laftiisu may oqoona inay bartaanna waanu dhex keennay. Haddii Ilaahay yidhaaho doorashadan waan sugaynaa.
Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Ilaahaygayow awelka nacafi, Ilaahow aakhirkana nacafi, Ilaahow awsadkana nacafi, dembigayaga Ilaahow dhaaf, diinta Islaamka Ilaahu nagu diloo nagu noole. Waxaan ishurayna heshiis Ilaahu ka yeel. Ilaahow quluubtayaga iyo qalbigayaga iyo qalbigayaga Ilaahow mid ka dhig, xafishka iyo xumaanta Ilaahu naga dhex qaad. Ilaahow walaalhanan isjijinin onan isdilin, walaal maahine Ilaahow walaal naga dhig. Ilaahow dunuub baan iska tirinee haddayna haysa Ilaahow naga dulqaad. Ilaahow naga dulqaad. Waalidadeedii Ilaahow u naxariiso. Waxay islaamhay ummadda Nebi Maxamedana Ilaahow u naxariiso. Annakuna waan ka daba tegaynaa, Ilaahu nooga daba naxariiso. Ilaahigayow shay waliba qur'aan kolay ka tahay boqor buu leeyahay, madax buu leeyahay, boqorkaygana Ilaahow noo adkee. Ilaahu ku jilicsanoo wixii la yidhaahaba laga helay Ilaahu waa ka dhigina, ku adag Ilaahu nooga dhig. Inta kalena kuwa aqbale oo ijaab lahoo waxa uu walaalkood yidhi oo duqoodii yidhi odayadu yidhi aqbalana Ilaahu naga dhig.